Annaga dabcan haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan siday tahay u fulino barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee gaar ahaan amniga iyo difaaca inta uga aadan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay oo aan u dhimanayno oo aan nafta geedka u surnay waxay tahay shacabkan inay nabadgelyo gaaraan, barwaaqo gaaraan, bulaalaan. Mar kalena waxaan cusboonaysiinaynaa ballantii iyo dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Mar kasto dabcan annagoo marayno jidkii kuwii naga horeeyey ama shahiiday ama na soo barbaariyey ee nagu soo barbaariyey dabcan difaaca dalka, iyo in aan mar kasto heegan buuxa ugu jirno. Heese qurux badanaa meeshaan laga jeediyo kooxda Horseed oo aan aadka u jecla oo qiimaha badan leh halkan ka jeedisay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd shidaalka qofka u soo dhawaaday inaan qoorta ka jarayno. Marka mudan waxayna insha Allah waxaan diyaar unahay insha Allah wax kasto ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda inaan difaaca dalka suu muqadas u yahay, ummaddan horumarkeedan inaan u diyaar garowno, sida ugu dhaqsida badan ee ugu kooban inaan la wareegi doono amniga, maxaa la lahaa, howlaha hortabinta u leh qarankan hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.